Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha, aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimiyahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yaroo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. 2000 haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaadda uu kaa hor xirto, 500-aa kaa jaran.
Ikhyaaray, waa daawateen ninkan dhalinyarada ah, Macalin Xuseen in la dhahan jeclahay. Wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa macalimiintii ka shaqaynaysay xarunta qur-aansaarka ee Majaalis Alqur'aan ee Sheekh Xasan Waajidi ayuu ka shaqaynayay. Waxa uu ka sheekeeyey oo wax aada loola yaabo. Kolley annagu hadda odhan mayno sheekhu dulmi ayuu macalimiintiisa ku sameeyaa. Macalimiintu dulmi bay sheekha ka sheegteen. Waxa sheekha ay ka sheegayaan maxaa ka jira? Waan xaqiijinaynaa, waan xaqiijinaynaa. Waxaa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Waxaa kaloo la yidhi haddii aad aragto qof ishu ay ka lulato uu ku yimaado oo dhiigga uu ka shalaqlaynayo, seefta ama qoriga hala boodin. Intaad xanaaqdo, xamaasad iyo qiirayaysan ku qaadin. Waxaa laga yaabaa qofka isha ay ka lulato in uu ka dambeeyo mid caloosha uu yacni kasoo riday oo caloosha uu daba dhigay in uu kaga soo tegay ayaa laga yaabaa. Yacni xidhkaase qiirayaysan ku qaadin baa layidhi. Marka macalimiinta horta mushaarka uu sheekha siinayey, macalinka isagaa qiray, mushaar fiican buu siinayay. 2000 oo shilin oo lagu qaata magaalada Nairobi waa cali dhereg. Meel laga bixiyo ma jirto. Dugsi qur-aan iyo madaraso iyo xarun laga bixiyo 60,000 oo shilin ma jirto. Marka xiisadan u dhaxaysa macalimiinta 40-ka ah waan soo xaqiijinaynaa, xataa macalimiintu inay 40 yihiin iyo inay ka yar yihiin, lambarka uu sheegay macalinkan inay yihiin iyo in kale waa inaan soo xaqiijino. Markaas ayaan odhan karnaa sheekhu wuu khaldan yahay ama macalimiintan ayaa sheekha ka khaldan oo dulminaya. Marka ayaan odhan karnaa si xaq ah oo lilaahiya ayaan u kala garnaqaynaa. Marka macalimiintan markii dugsiga laga soo, sida ay sheegeen, uu sheekha ka soo eriyey shaqadii, uu shaqo joojin ku sameeyey, waxay u tageen nin TikToker ayay u tageen. Ninkaasi sheekha magaciisa muuna sheegin, bal isagana aan dhegaysano. Markaa kadib oo aan isku dhegaysano labada hadal TikTokerka ay usoo dacwoodeen oo ay dhaheen sheekha wuuna dulmay, dulmiganaga ummadda u gudbi, aan dhegaysana bal.
Magaalada Nairobi goobaha dadka lagu quraan saaray ee cilaajyada ah dulmi aad u weyn baa ka socdo, weliba kuwa ay culummada Soomaaliyeed qaar leeyihiin. Dulmi aad u weyn baa ka socdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobahaasi ka shaqaysa ee u shaqaysa dadka mulkiilayaasha ee goobahaasi leh dulmi aad u weyn bay tirsanayaan iyo in la dhibaateeyo, waana dembi weyn dalkani Kenya. Qof kuu shaqeeya inaad dulmiso ciqaab baad ku mutaysan kartaa, in lagu xidho iyo in xukun lacageed uu kugu dhaco ayaad macnaha waxa weeyaan ku mutaysan kartaa in aad dhibaatayso ama dulmido qof maskiinaho kuu shaqeeyo. Xarun ka mid a xarumaha dadka lagu qoraan saara magaalada Nairobi oo uu leeyahay shiiq caan ah oo Soomaaliyeed oo aan rabin magaciisa in aan sheego, dibna aan ka sheegi doono haddii loo baahdo, baa waxaa iga soo gaaray report ama news in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkaas u shaqayso Oo ka shaqaysa goobtiisa qur-aansaarka ama cilaajka inuu dulmi badan ku sameeyo. Dulmiyada ama dembiyada dhallinyaradaasi ay tirsanayaan, horta dadka goobahaasi taga ee la qur-aan saara, halkii mar ee qofka la qur-aan saara 40,000 oo Kenya shilin ah laga qaadaa, oo u dhiganta 300 iyo siyaado dollar a qofka laga qaadaa. Saddex jeer haddii qur-aankaasi 114 saddex wareeg lagugu akriyo, waxaa laga qaadaya 120,000 oo lacag Kenya ah. Halkii mar ee 114 lagugu akriyaba waxaa lagaa qaadaya 40,000. Bal qiyaas haddii toddoba jeer aad u baahato, intee lagaa qaadi karaa? Waa waxaana.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Ninkan ayay u yimaadeen, Xuseen baa la yidhaahdaa ninkan. TikTok ayuu joogaa oo social mediaha TikTok ayuu ka joogaa. Arrimo fara badan buu falanqeeyaa. Sida aan filayo ama anigu aan arkay, dhalinyartan waxay usoo dacwoodeen oo markii ugu horreysay aan arkay muuqaalkii ugu horreysay isagoo ka hadlaya macalimiintan shaqo joojinta uu ku sameeyey Sheekh Xasan Alwaajidi. Ninkan Xuseene ayaan arkay isagoo ka hadlaya oo yacni sidaa hadda hadalkan uu sheegayo wey, uu leeyahay sheekhu macalimiintii qur-aanka la akhriyeysay ama dadka qur-aanka la saaraysay ayuu dulmay, dulmigana ma wanaagsan ayuu dhahay. Marka waxaa la yidhi laba ishaysata hadday kuu yimaadaan, yacni garta markaaba qiiro intay ku qaado, midka ay nabaradu ka muuqdaan ama hadalka macaan ee hadalkiisa kaa dhaadhicinaya ama isbahanbihintu ku badan tahay ama muxuu ahaaye ku beerlaxawsada, garta ha uu xukumi. Annagu odhan mayno macalimiintan ayaa saxan oo sheekha ayaa khaldan, sheekha ayaa saxanna odhan mayno. Arrintan baadhitaan baan ku samaynaya hadduu Alle idmo. Baadhitaanka wixii iiga soo baxa ayaan wax ka odhanaya. Lacalla haddii lagu heshiiyey 500 ee shilin qofkii takbiirta, takbiiratul ixraam baa la dhahaa, takbiirta salaada lagu xidhanayo, qofkii ay ka hor dhacdo haddii 500 oo shilin laga jarayo oo heshiiskaa sheekha ay saxiixeen, shardiga hadday siixeen, hadduu af iyo ahaa qoraalba, hadday sheekha ay qabaltu dhaheen oo ay saa heshiiska ku galeen, xaq ayuu u leeyahay inuu ka jaro. Marka inaan waxaasoo dhan soo ogaano ayaan baaritaan ku samaynaynaa. Wuxuu kaloo macalinka shaqo joojinta lagu sameeyey uu sheegay in shaqada ay salaada subax soo geli jireen, cishahana ay ka bixi jireen. Sheekha ma wuxuu heshiis kula galay macalimiinta in xilliga intaa la eg ay la shaqeeyaan? Iyadana baadhitaan ayaan ku samaynaynaa haddii uu Alla idmo. Haddii ay iyaga heshiisku hadduu noocaa ahaa oo timeka intaa la eg inay sheekha la shaqeeyaan oo ay cilaajka joogaan ay kula heshiiyeen, sheekha ayaa gar leh, iyaga ayaa gar daran. Si lilaahi ayaan u garnaqaynaa, annagoon beel fiirinaynin, wax kale aan fiirinaynin, haddii uu Alla idmo. Marka sheekha kolley macalimiintu waa eedeeyeen. Waxaan kaloo la yaabanahay maxaa macalimiinta shaqada joojinta lagu sameeyey ka wada dhigay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, Soomaali sujuub maxaa ka wada dhigay? Sidaa ayuu sheegayaa macalinka aan muuqaalkiisa ku bilownay. Taana waan soo xaqiijinaynaa haddii uu Alla idmo. Muuqaalka noolay garee, channelkana subscribe saara. Xiisadu way taagan tahay oo macalimiintii meel kasta ayay yacni sheekha ay ka eedeynayaan. Sheekha laftiisu inuu hadlay baan filayaa haddii uu Alla idmo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kiiskaa ku falanqayn doonaa. Waa saaxiibkiin kabtanka oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.